Igayga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan wejigii saddexaad ee mashruuca waxsoo saarka beeraha ee gobolka Togdheer. Mashruuca waxsoo saarka beeraha ee 700 hektara waxa uu ka mid yahay mashaariicda xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda beeraha Somaliland ee ku guulaysatay taabagelintiisa, waxaana mashruucan laga hirgeliyey deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Taniyo intii xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ku guulaystay doorashooyinkii madaxtooyada ee Somaliland, waxay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay wasiir Axmed Mu'min Zaad iyo agaasimaha wasaaraddaasi Axmed Cali Maax ay diiradda saareen islamarkaana ku dhiiradeen in wasaaradda beeraha Somaliland ay dadaal iyo tacab iyo kharashba ku bixiso, islamarkaana dhiirigeliso oo ay kor u qaado waxsoo saarka beeraha ee Somaliland, si ay Somaliland uga baxdo islamarkaana uga maaranto cuntooyinka kala duwan ee uga yimaada wadamada dibadda. Mashruuca 700 ee hektar ee wasaaradda beeraha Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka waday deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa noqday mid najaxay oo guulaystay, waxaana mashruucaasi kasoo go-ay dalagyo kala duwan oo wasaaradda beeraha Somaliland ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka danyar, islamarkaana qaybna laga dhigo kaydka raashinka ee qaranka Somaliland. Mashruucan ayaa waxaa sidoo kale shaqo abuur ka helay in ka badan boqolaal qof, kuwaasoo si weyn uga faa'iidaystay goynta iyo beerista dalagyadaasi ay wasaaradda beeraha Somaliland ka beertay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucaasi 700 hektara ee wasaaradda beeraha Somaliland ka fulisay deegaanka Beer, waxaana uu isuduwuhu u mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Mu'min Saad iyo agaasimaha wasaaraddaasi Axmed Cali Maax.
Oo horeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo dhowr jeer yimi wakhtigaa aynu ka hadlaynay 2018-kii, iyo agaasimaha guud wasaaraddu isaguna dhowr jeer yimi, kormeer ku yimi. Waxaanu isla garannay kaa hore in 200 ee kiishna beeraleyda beersiir loogu qaybiyo, calafkii xoolahana la fasaxo. Waanu fasaxno, xoolo badan baa ku badbaaday oo ilaa Hawd isaga yimi iyo tuulooyinka u dhow oo dhan. Markii labaad ee 2019-kii fasalkii guga, kii hore aanu beernay dayrtii 2018-kii unbaa soo baxay, isagana 200oo kiish baa ka soo go'ay. Waananu soo rarno, waa arki doonnaa wasaaraddu yaalla. Boqondhowgii saddexaad waa la jaray, wuu dhammaaday, jawaanadiiba ayaamaanba lagu cabaynayey. Markuu isu dhammaaday iminkana waxaanu u raraynaa beerta iskuulka wasaaradda, sida wasiirku amar ku bixiyey ee abuurniin ayaanu geynaynaa. Waxaananu filaynaa iminka in 400 ilaa 500 iyo labadan hore aanu rarno oo kaydka qaranka ka mid noqon doona. Marka taa laga tago, dhowr weji buu yeeshay oo laga faa'iiday. Waa mide xoolihii oo calafkii xoolaha ka helay oo badan 700 hegtar. Waa ta labaade, shaaqa abuur ay beeraleydii beereed ka heshay dadkii beer deganaa xaasas laydahayd oo 55 qof maalintii gasho.
Oo halkaa ay ka heleen shaqa abuur. Waa ta saddexaadee, waxaa laga helay dhiirigelin kudeesho wax soo saarka lasii kordhiyey, oo markii la arkay kii dowladda dadkii wax beerteen, oo de kan dowladdu baynu ka hadalne, iskaashatooyinkii beera kale beerka u go'a badan oo beerida waa beeraleyda gobolka, 1350 beerood baana ku yaala. Marka waxaasoo faa'iidaa baa laga helay runtii. Maantana wasaaradda waxaa qorshaysan sida amarkana lagu siiyey maanta waxa weeye dee 2020-kii in fasalkan aanu beerno qabandi yaa loo qorsheeyey dhulka. Yaa lacag bay qaataan calaa qof 90,000 oo Somaliland maalintii, oo bishii noqonaya 2,700,000. Ka casriga waxaa loo beeraa ka mid ah, oo markii hore dee waa laiska saydhin jiruun, laakiin imika dee nidaam cusub baa waxa lagu beeraa laynlayna. Waxaa kaloo ka mid a dee digirtoo nagu yarayd iyo sisinta ayaa awoodayana la saaro, wasaliidii oo gadbadeedu dee 120,000 baaba beer gudaheeda laga siiyaa sisinta 50-ka kiilo ah iyo ugu hooseyn 100,000. Mashruucii horeeye Ingiriiskaa sameeyo 1957 buu sameeyey, 1957-kii. Iskiimkaa layaa waa 120 beerood. Wuxuu leeyahay geedhadh iyo albaabo, marna biyaha la furo, marna loo xidho. Wuxuu leeyahay saaqeeddaa biyaha qaadaysa, xaggaana bari 10 beerood baa ah, xaggana 10 baa ah, waxa toddoba waxa samaysan lix mil mil 20ah labada dhinac, laakiin wuu burburay. Dalka wixii ka dhacay baa ku dhacay. Beere iminka waxay leedahay 14 kanaalo waaweyn. Waxaa la sameeyey oo dib iminka loo sameeyey fowya wasaaraddu saddex oo ah iskaashatada Janaale ama Hawaaro loo yaqaan, iskaashatada Maaxato Qadhiidho loo yaqaan, iskaashatada Odayaxun iyo Barkhad, iyo iskiimkood dib loo sameeyey. Afartaasaa la sameeyey. 10-ka kalena wasaaraddu way gudbisay in la sameeyo. Sidaad sheegtayna bebeer waxay ku cabtaa daadka ka yimaada buuraleda Golis ee Shiikh biyaha ka soo dhaca ayaa toos u tagay Togdheer laidhaa la magac baxay. Markaa sidaasay kaga duwan tahay. Waxaa kaloo jira xagga wax soo go-a, dee way ka soo go'i jireen 88-kii ka hor. Waxaa jirtay 1981 oo maalin qura ay ka soo goday 300 oo kintaal, waan garanayaa. Aad baa wax looga goosan jiray. Markaa dee waa meel dhowr iyo kontonka aan kuu sheegayna, toddobiya way ka horreysay wax soo saarkeedu. Marka iyadu hidday u leedahay, waa meel ka ab ab iyo awow iyo awow taariikhdeedu tahay oo aynaan soo koobi karin. Wax soo saarka gobolkana dee waa meesha qura ee kow ka ah xagga raashinka adag. Waana beeraley iyo dee xoololey, xoolina dee way ku haystaan. Marka xilliga la beerayana xoolaha waa laga saaraa, marka laga goostana waa lagu soo daayaa, waana dhaqanka beeraleyda rasmiga ah. Marka iminkana dee waqtiga casrigaa lagu jiraa, saasay u kacday. Taa dowladduna ee madaxweynuhu ugu dhawaaqay ee uu fuliyeyna horseed bay u tahay waxsoosaarka wasiir.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, sidoo kale waxa uu ku dheeraaday dhiirigelinta iyo tababarada ay wasaaradda beeruhu siisay beeraleyda kala duwan ee gobolka Togdheer.
Dee wasaaraddu fulisaa waxaa qofka horta marka hore laga dhisaa xagga maskaxda. Tababara ayaa la siiyaa beeraleyda. Qaar 3 bilood bay soo qaataano dugsiga Abuurniin ee Hargeysa Abaarse ka xiga koonfur ee wasaaraddu leeday iyo 3 bilood kusoo jiraano dee laga bixinaya kharashkana. Kuwa waxaa la FF iskuulka goobta beeraleyda waxay sameeyaan mid walibana 33 kalo marka 3 bilood soo qaato sii tababara ee goobtii tago, oo waxaa ka mid a beer, waxaa ka mid a Booraamo kuwa loo tababaray, waxaa ka mid a Qoyta, waxaa ka mid a Boodhley, waxaa ka mid a Burcadan kuwa galay. Markaa koox koox bay u galaan. FF baa le iskuulka goobta beeraleyda way dhisan yihiin, beero gaara bay leeyihiin oo beeraano sanduuq bay leeyihiin dhaqaale ay ku ritaan. Horumarkay ka mid tahay xagga qorshaha wasaaradda. Sidaan kuu sheegay, maanta waxaa noo qorshaysan markii hore guud ahaan xagga dowladda waxaa noo qorshaysan in lagu beero qamandi.
Beertii dowladda. Waxaa kaloo noo qorshaysan hadhuurkii lasii hormariyo dhammaan beerii la beero gobolka 14 goobooda ama tuulo ah ya oo ay beerikow ka tahay Booraamo, Boodhley, Qoyta, Qudhacdheer, Abeesaley, Kabadheere, Awmaageer, Aadan Saleebaan. Waa 14 goobood. Meesha la yidhaha Kala Dhac way badan yihiin, waa 14 goobood. Marka 14-kana waa la beeraa, haddana waa noo diyaar.
Maxamed Cabdi Maxamuud Gure, isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, waxa uu ka waramay beeraha kala duwan ee greenhouseyada ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Magaaladaynu usoo noqonaynaa beeraley badan oo 610 oo beerbiyooda, kuwaasoo qaarna leeyihiin riigaga dhaadheer oo ayagu qoteen oo lagu beero khudaarta kala jaadka ah iyo dhirta geedmidhoodka, hadday tahay cambaha, liin macaanta, saytuunka, canabka ayaa jira. Waxaa kaloo cusub oo soo kordhay greenhouseyada. Maanta Burco waxaa 65 greenhouse oo ay beeraley leedahay oo lagu beero dhirta aan kuu sheegay. Waxaa ku soo kordhay dhirta midhaa leh, ya liin macaanta iyo saytuunka, iyo waxaa ku soo kordhay greenhouseyada oo aanu sanadkan 2019-ka maaha ee 18-kii kaga qayb gallay Hargeysa oo la geeyey maalinta cuntada adduunka strawberryga oo la tijaabiyo, midhihiisii la geeyo oo lagu qaybiyo xafladii oo Maansoor ahayd oo wasiiradu fadhiyaan ya oo gobol kaloo keenay aanu jirin. Beertii laga beerayna inaga xigta airportka dhinaciisaasoo nima aqoon-yahana leeyihi ayaa jirta. Iminkana xoog baa strawberryga loo beeray oo waaba iibiyaanoo isagoo quraarad ku jira $4 bay siiyaan. Marka waxyaabaha horumarkay ka mid tahay. Marka aada iyo aad bay u dadaalayaan, annaguna waa u mahadnaqaynaa. Wasaaradduna waxay ku leedahay wacyigelin iyo xilliyada waxbeerashada ee labada fasal, fasalka guga iyo dayrta, inay wacyigeliso. Tiina dhowaan baanu bilaabayna.
Gudoomiyaha deegaanka Beer Xasan Caliyare Beereed iyo xubno ka mid ah guddiga deegaankaasi Beer ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Mu'min Seed iyo agaasimaha wasaaraddaasi Axmed Cali Maax ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen hirgelinta mashruuca beer, waxaanay sidoo kale ka waramay faa'iidooyinka ay ka heleen mashruucaasi beer. Sidoo kale waxay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen sida ugu dhiiraday islamarkaana u fuliyey ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu ku galay ololihii doorashooyinka Somaliland.
Halkan aynu joognaa waa beer, waa dooxadii beereed, dooxa beereed. Hadhuudhkaa maanta aynu hayno ee la bilaabay waxa weeye kii saddexaad. Dayrtii hore iyo gugii labadaaba sidaa isuduwuu sheegay, waxa weeye midba 200 baa laga gooyo, 400 bay noqotay. Kaa iminka guga waanu rarno, wasaaraddu yaallaa. Kii kalena waa kaa maanta bilaabmay, waa boqondhow. Waxa weeye cawtalgasiir niyadaadaa la eegayaa. Markii uu Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay ee doorashada doonaya, wuxuu yidhi dhulkeennan wax kala soo baxayna, awooddana waxaan saarayaa dhulka. Wuu saaray oo tii uu kaga dhabeeyey. Wasiirkii oo ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha iyo DG-ga iyo isuduwaha iyo annakoo odayaashii reer beereed ah iyo reer beereedba waanu isla kaashanay. Tii Ilaahay waa nagu guuley, wuu baxay, dadkiina wuu ku dayday. Markii kii dowladda ay beertay dhulkii xoogga saartay baa dadkiina ku dayday. Marka intii iminka ilaa gugan ilaa dayrtan waxaa barwaaqo Ilaahay wuu nimceeyey. Waa taa la guranayaa. Bankaqooq baa la odhan jiray berigii hore, bankaqooq waa kaa baxa ee la gurayo maantana. Waxa weeye haddii sidaa laysu kaashado oo wuu dadaalayaa wasiirku, wuu dadaalaya. Ballantii noo dhexaysay madaxweynehana waxay ahayd yaan laga daalin wax soo saarka dhulka, yaan laga daalin. Marka waxaanu leenahay innaka sharcaa laynagu yidhi, Ilaah baan raxmaddiisa u haya. Raxmaddaas dee Ilaah baa ku shaqo leh. Dhulkii baxay markii horena biyo waayey ayaa baxay.
Kii kale daatay baa baxay. Marka waxa weeye dhulkii in tacab la geliyo laga shaqeeyaabaa loo baahan yahay. Annaku haddaanu reer beereed nahay waanu u faydanay. Wixii dowladdu ay nooga soo baahatana waxaa weeye waa dowladdii aanu doorannay. Daacad bay waxaasu ku baxayaanoo daacad baanu ka nahay annaku. Wax allaale wax uurka noogu jiraa ma jiro. Waxa weeye waa dowladdii aanu doorannay. Maanta dee caloosha wax ugu qaban mayna, waxa weeye waanu garab taaganna. Wax allaale wixii ay keento ee waxqabada ee fiican waanu la qabanaynaa. Marka innakoo dowlad, xukuumad iyo shicib iyo beeraley gacmaha is haysanna, dalkeenna aan u soo jeesanno. Baastadan iyo bariiskan iyo waxaan intaynu iska dhigno, waa dhulkeennu waa hodane, dhulkeenna aan wax ka qabsanno baan anigu leeyahay.
Kanaynu joognaa waxa weeye waa beerihii sarcii dowladda weeye. Waxa weeye sarcani si wacan ayuu u soo baxay, waa wacan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa waxa weeye himilada iyo hiyiga iyo wax soo saarka halkan maanta Ilaahay uu ka soo saaray. Dee ninkii soo jeedayey baa waa ku bogaadinaynaa isaga iyo wasaaraddiisaba. Waxa weeye dhulkan haddii wax lagala soo baxo, waa arkaysaanoo kii saddexaad baa baxaya maanta, waa sarcii saddexaad. Hadhuulkii baa saddex jeer baxay marka quraanu ku shubnay. Haddii wax la gashado dhulka yaa la goynayaa. Waxa weeye haddaynu wax gashano saasaa dhulku isaga bixi lahaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa ka guddi ahaan in dhulka wax la geliyo oo saraca.
Ahaa ee ku soo dhoweeyey dowladdu inay beerto, iyada oo madaxweynuhu uu kaambeygiisii hore uu ku ballan qaaday inuu beeraha ka shaqaynayo. Sidaa daraaddeed baanu beeraha dowladda ku wareejinay si qarankuna ay wax looga soo saaro, annana aanu uga faa'iidaysano. Sidaa la sheegay, waa markii saddexaad iyo markii afraad. Bisinkana waa loo qabtay oo Ilaah baa lagu bariyey. Dabeedna waxaa laga yaabaa inuu haddii roobka aanu ka qaadin uu iskaba baxaba oo dowladdaba aan hawl badanoo dambe ka gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay sidaa ha lagaga warhayo dowladda, iyo annaguna waanu wada soconaynaa, shaqadana waanu wadaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wafdigan uu hogaaminayo isuduwaha beeraha ee saaka halka nagu soo booqday iyo goyntii oo la bilaabay ayaa mar wada kulmay. Wixiiba shaqadii waa la isku wadaa. Sidaa daraaddeed.
Sidoo kale dadka shaqa abuurka ka helay mashruucaasi 700 oo hektara oo gaadhaya in ka badan iyo boqolaal qof ayaa ka waramay shaqa abuurka ay ka heleen mashruucaasi, iyagoo sidoo kalena wasaaradda horumarinta beeraha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta mashruucaasi uga mahadnaqay.
Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada shaqaalaha shaqa abuurka ka helay mashruucan dowladda. Si fiican weeyaan ayay u socotaa wax soo saarkiisa iyo tayadiisu. Waanu markii saddexaad ee imika uu la dheefsado ee wax ka soo baxaan. Xukuumadda iyo madaxweynahana waanu mahad celinayna, way ku mahadsan yihiin.
Alxamdulilah, waan ku salaamaya adiyo inta kale. Xaliimo Cali Xasan baa leedaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha dalaga jaraya dowladdu noo beertay. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu aad iyo aad ugaga mahadnaqaynaa isagoo waddanka iyaga koruqaadiid ku sameeyey oo beerihii dalag noo geliyey oo shaqaaluhu ka shaqaysto oo calafka xooluhu noo cunaan oo danyartii ka shaqaysatay oo maxaan ku dhahday aad iyo aad deegaanka iyagan beereed haddii aanu nahay kor noogu soo qaaday baanu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasaaradda beeraha iyo cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Mahad baanu celinaynaa. Waxaanu kula dardaarmaynaa, aan u soo jeedinaynaa inuu noo sii kordhiyo oo kor noogu qaado. Alxamdulilah, waanu mahad celinaynaa in badan. Waxay tahay xooli baa noo cunay oo annagu waxaanu ka helay shaqaale oo danyartayadii haddaanu dumarka nahay dee kor buu noo soo qaadiya, raggaba waanu ka shaqaysanaa oo lacag bay dowladda nagu siisaa. Alxamdulilah, calafka noo hadhan xoolaha noo cuna. Waxaan u soo jeedinayaa inay dhulkooda beertaan oo ciidooda wax kala soo baxaan oo calaf xoolood iyo baayac mushtar ahaan iyo maxaan ku dhahdaa dadkii oo isaguna ka faa'iidaysanayo oo dee lacag ka helaya iyo xoolihii calafkii u cunaya. Waxaan u soo jeedinayaa inay beerahooda dalag gashadaan oo ay sidaa beereed shaqaystaan oo marshuucyada wax kala soo baxaan oo ay marshuuc noqdaan oo isku xidhmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Farduus Cumar Jaamac. Annaga oo dalag badan dowladuna beertay oo madaxweynuhu noo beeray oo aanu ku dayasho wanaagsan ka qaadanay, iminkana sarac wanaagsan noogu jiro. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay meel kasta sarac geliyaan oo ay sarcadana dhulkooda beertaan. Annaguna sidoo kale waxaanu ka helnay faa'iido badan, waanu ka shaqaysanay.
Oo gacantaanu ka shaqaynay oo shaqaalo badan baa ka shaqeeya iminka beeraha. Hadda anigu shaqaalahan ka mid ah, isaga oo deegaanka iyagu markii hore hoos u dhaca wax soo saarkiisu, iminka kor buu u qaadma. Marka iyadoo deegaanka iyagu iminka kor u qaadmay oo xagga dhaqaalaha iyo xag kastaba aanu wanaagsannahay.
Maxaad u soo jeedinaysaa bulshada kale ee deegaanada beeraleyda ku nool?
Waxaan u soo jeedinayaa inay nagu daydaan oo sidaasoo kale u shaqaystaan oo ay dhulkooda sarcadaan oo beertaan.
Mashruuca wax soo saarka beeraha ee 700 hektar ayaa ka mid ah mashaariicda guulaystay, islamarkaana ay ku guulaysatay xukuumadda Madaxweyne Biixi hirgelintooda. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aanu kaga hadlaynay wax soo saarka beeraha ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan iyo sidoo kale Siciid Salebaan Nuur. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.